Ninkii Trump ahaa meeluu wax u wado iyo wuxuu damacsan yahay waa la kala garan layahay. Xalay wuxuu soo saaray go-aan rasmi ah oo seexay in wasaaraddii gaashaandhigga ee Maraykanka laga bedelo magacii wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca, loona bedelo magaca wasaaradda dagaalka. Haddaba ma aha markii ugu horreysay wasaaraddaasi la bedelo. Wasaaraddaas waagii horeba waxaa la oran jiray wasaaradda dagaalka ayaa la oran jiray, laakiin waxaa la bedelay oo wasaaradda gaashaandhigga loo bixiyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Waxaana magacaasi bedelay Harry Truman, madaxweynihii la oran jiray, sanadka markuu ahaa 1947-dii, xilligaas oo ay kasoo baxeen dagaalkii labaad ee adduunka. Markaas waxay istuseen inaan loo baahnayn in la sheesheego magaca wasaaradda dagaalka, dagaalna aan loo baahnayn ee lagu koobnaado wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga lagu koobnaado. Laakiin dalaalaadka haddeertaan ayna tusinayso, maadaama Trump magacii uu ka bedelay difaacuna u bedelay dagaal, in uu damacsan yahay dagaal uu damacsan yahay. Marka waxaa muuqata waayahan dambe, yani Trump dhacdhaciisa siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo midka amni iyo midka siyaasadeed kulligood inay fara badan yihiin, iyadoo waxyaaba fara badan ama tallaabooyin ku kacay ay ku keeneen inuu cadaawad cusub uu samaysto ama uuba waayo saaxiib cusub. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato, waayihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey wuxuu canshuur 50% uu saaray waxyaabaha ay soo dhoofiso Hindiya. Taas ayaa waxay keentay Hindiya in ay dareento in uu Maraykanka duleysanayo ama inuu yasayo oo aysan u qalmin. Taasna waxay keentay in ay ka fogaadaan Maraykanka. Haddaba wuxuu arrinkaasi ku burburiyey 30 sano ku dhowaad oo madaxweynayaashii Maraykanka ay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan maalin maalmaha ka dambeeya ay la sameynayeen Hindiya, say u noqon lahayd wakiilkeeda khaaska ah Asia, waardiye ka noqda badda Pacificia iyo Indian Oceanka uga noqda. Taas bedelkeeda maxaa dhacay marka? Taas bedelkeeda waxaa dhacay, yani dowladihii waaweynaa ee kasoo horjeeda Maraykanka ay u arkayeen Maraykanka inuu ma arkino yani keligii adduunka ku dhacsanayo oo cid loolamaysa aysan jirin, inay ka faa'idaystaan. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay shirkii Shanghai, munadamada Shanghai ee iskaashiga ay isugu yimaadeen magaalada Tianjin loo yaqaano ee dalka Shiinaha, 31-kii December ilaa iyo 31-kii August ilaa iyo 1-dii September. Maalin kadibna waxaa dhacayba bandhigii ugu weynaa ee caskariga ay sameeyaan Shiinaha oo ay kusoo bandhigeen awood inaba aan caadi ahayn. Haddaba ujeedooyinka shirkaas ay ka lahaayeen iyo bandhigaasu maxay ahaayeen? Ujeedooyinka ay shirka ka lahaayeen waxay ahaayeen horta in laysu keeno dowlado waaweyn oo markii hore cadow isku ah, laakiin haddeertaan midaysan oo isku imaaday. Waxaa kamid ahaa masalan Shiina iyo Hindiya oo ishayay, in Maraykanka cunaqabateyntii kusoo roga darteed iyo fogaashi ay kasoo fogaadeen Maraykanka inay usoo dhawaadaan Shiinaha oo ishayeen, in iyagoo faraxsan labada madaxweyne Modi iyo Xi Jinping ay salaamaan, si wanaagsan isu salaamaan, in Putin uu yimaado, in uu yimaado ninkii Kuuriyada Waqooyi nuclearka haystay, Kim Jong Un uu yimaado isagana, in madax fara badan oo caalamka ah ay yimaadaan. Taas waxay tusinaysaa in maarkina ay damacsan yihiin in ay sameeyaan iskaashi cusub oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, mid amni, mid yacni military inay samaystaan ayay tusinaysaa, taasoo lid ku ah Maraykanka ku ah. Waxyaabaha laga diiwaan gelinaya waxaa halkaas kamid ah in shirka aan lagu qaban Beijing, aan lagu qaban Shanghai, lagu qabtay magaaladan kale Tianjin lagu qabtay, taasoo micnaheedu uu yahay magaaladaas waa magaalo xeebeed caan ku ah loolan Shiinaha iyo reer galbeedka. Magaaladaas uu muddo dheer uu ka socdo, reer galbeedka ay doonaya inay aada gacanta ku dhigaan magaaladaas, ayna u noqoto ubuucda dhaqaale ay isticmaalka ay lahaayeen. Laakiin Shiinuhu way qabseen magaaladaas khasban can Orobiyiin, ayayna waxay ka samaysteen deked shaqaysa. Marka midna waxaa waaye waa awood siyaasadeed ay muujinayaan, midna awood dhaqaale ay muujinayaanoo maadaama magaalada ay astaan u tahay dhaqaale, ay astaan u tahay in dhaqaalahan adduunkana iyaga ay hogaamin doonaan mustaqbalka. Maalin kadib markuu dhammaaday shirkaas, uu soo dhammaaday oo fariintaas ay direen, waxaa dhacday in bandhig aan caadi ahayn ay samaysteen oo hub aan caadi ahayn ay soo bandhigeen, ay fariin ay u tahay Maraykanka in awoodooda awood aan caadi ahayn ay leeyihin Shiinaha, iyadoo berber joogeen madaxweynaha Ruushka iyo kan Kuuriyada Waqooyi ay joogeen. Marka waxaa dhacaysa intan Trump uu joogo oo waxyaabaha ma arkinoo go'aamada deg deg uu iska qaadanayo, in dowladihii kale ee inay sii xoogeystaan, ay sii xoogeystaan, isla markaasna Maraykanka hormuudkii u ahaa dunida iyo awooddii koowaad ee adduunka muddada dheer u ahaa markii Midowga Soviet burburay kadib, in ay meesha hadda ay kasii baxdo, ay soo baxaan dowlado kula lolama ama khadkaba ka saara inay soo baxaan.
Marka waxaa kaloo jirta in Maraykanka dhibaatada ku yahay Maraykanka waxaa kamid ah in Maraykanka wuxuu Maraykanku u ah uu ka hormaro waxay tahay kala duwanaanshaha dadkiisa. Yacni qof walbo aqoon-yahana oo adduunka ka yimaado waa lasoo dhaweyn jiray si uu u noqdo qof Maraykana, waddan kale uu wax soo saar ama horumar ugu sameeyo. Laakiin maadaama hadda uu cunsuriyada ka bilaabatay oo dadkii ajaanibta la dagaalamayo, dadkii waxay bilaabayaan inay ka cararaan. Marka caqliyaddii wax soo saarka sameynaysay ee horumarka Maraykanka ku tiirsanaana iyadana meesha ayay kasii baxaysaa. Is ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.